Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel walbo aad naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Nairobi. Warka waxaa u diyaaraha anigoo Intisaar Saal Xuseen ah. Qodobada warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa kamid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ka hadlay meelmarinta dib u eegista miisaaniyadda dalka ee sanada 2015-ka. Dagaal sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay magaalada Caabudwaaq. Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo gaaray magaalada Kaalkacyo. Wasiirka madaxtooyada Somaliland oo la hadlay TV-ga Somali Cable. Wararka caalamka aan idinkugu haynana waxaa kamid ah diyaarad ay leedahay shirkada British Airways oo dab qabsaday xilli markaasi ay ka duuleysay garoonka diyaaradaha ee Las Vegas. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga. Mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeesha xarunta golaha shacabka ayaa ka hadlay meelmarinta dib u eegista miisaaniyadda dalka ee sanada 2015-ka. Warbixintaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay waryaheena Saafi Cabdicasiis Cali.
Kulanka baarlamaanka maanta uu shir gudoominaya gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari waxaa lagu meelmariyay dib u eegista miisaaniyadda dalka ee 2015 oo horey baarlamaanka looga hor aqriyey, iyadoo xubnaha baarlamaanka kol hore ay ku taliyeen in laga soo bedelo qodobada qaar. Guddiga maaliyadda baarlamaanka uu matalayay xildhibaan Samaan Sheekh Daahir ayaa baarlamaanka ka hor aqriyay warbixin dhammaystiran oo qodobada ku jira ay ka mid ahaayeen talooyin ay soo jeediyeen xildhibaanada baarlamaanka qaar oo ay ka mid ahayd inaan la dhimin mushaaraadka shaqaalaha dowladda.
Iyo miisaaniyadda cusub ee sanadka marka la diyaarinayo waxay doodeeda iyo maxaan ku idhahda hawsheeda badan tahay miisaaniyad ku-celinta. Miisaaniyad ku-celinta waa laba nooc, waad la socotaan. Miisaaniyad ku-celin kororsiimaa jirta iyo miisaaniyad ku-celin dhimisa. Tan kororsiimada waa wax kuu soo kordhay, meelaha ku darsanayso unbaad xaqiijinaysa, raadinaysa, laakiin tan lagu celinaayo miisaaniyad la ansixiyey oo ururo iyo hay-ado iyo dad ku qoran ama institutions jira ku qoran yaad lacag ka jaraysaa oo baahidooda fiirinaysaa, say u kala daran yihiin leedahay, xaggeed ka jiri kartaa leedahay. Tan damboo la ansixinayo xataa xaggay ka imaanaysaa, ma imaan kartaa? Iyada nafteeda waxay qaadanaysaa waqtigeeda iyo fikirkeeda. Marka waxaad moodaa inuu jiray dareen ah miisaaniyadda ku noqoshadeeda guddiga iyo wasaaradda inay la yardaaheen, laakiin waxaan idiin sheegayaa ma ahayn howl fudud in muddo gaaban maxaan ku idhahdaa inta lagu soo.
Xubnaha baarlamaanka ayaa miisaaniyadda ku ansixiyey qaab gacantaaga, iyadoo natiijada uu ku dhawaaqay gudoomiyaha baarlamaanka Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari.
Faqradda shanaad waxay odhanaysaa in la soo xaqiijiyo tirada iyo meelaha ay ku howlgalaan macallimiinta ka shaqeeya mashruuca Aada Dugsiyada. Sida ku cad warbixinta wasaaradda, ma jirto wax mushaar ah oo ay wasaaradda waxbarashadu u soo dalabtay 8-dii bilood lasoo dhaafay ee sanadka.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Maxamed Aadan Fargeeti oo kulanka kadib shir jaraa'id ku qabtay xarunta golaha shacabka ayaa soo dhoweeyay ansixinta miisaaniyadda dowladda, iyadoo uu u mahadceliyey xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya.
Baarlamaanka golaha shacabka Soomaaliyeed uu ansixiyey dib u eegistii miisaaniyadda 2015-ka. Runtii go-aankan oo maanta golaha uu qaatay waa go-aan taariikhi ah, waa go-aan loogu danaynayo shacabka Soomaaliyeed, waa go-aan maaragtay taageerayo maaragtay dowladnimadeena, waa mid maaragtay ka turjumaysa xaqiiqda maanta annagana haysto oo ah inaan helnay xukuumad oo maaragtay maanta danaynayso in shacabkeeda wax u qabato. Waxyaalaha laga doodayna waxay ahaayeen waxyaalo oo maaragtay muhiim ah, talooyinka la soo jeediyeyna waxay ahaayeen talooyin oo aad iyo aad wax ku ool ah.
Saafi Cabdicasiis Cali, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa ka qayb galay xaflad markaasi ay ku qalanjabinayeen arday wax ka baratay jaamacadda Elo ee magaalada Boorama. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Nuux Kadiye.
Dufcaddii shanaad ayaa ka qalin jabisay jaamacadda Elo University ee gudaha magaalada Boorama. Xafladani qalinjabinta ayaa wax goobjoog ka ahaa islamarkaana kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici iyo guddoomiyaha aqalka baarlamaanka Cabdiraxmaan Ciro, xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo sidoo kale xildhibaanada aqalka baarlamaanka, maamulka heer gobol iyo heer degmo.
Dhanka kalena salaadiinta gobolka, culimaa udiinka iyo waxgaradka iyo waalidiinta ardaydu goobjoog ayay ahaayeen xafladani qalinjabinta ee jaamacadda Eelo. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Eelo University iyo sidoo kale maamulka heer gobol iyo heer degmo, kuwaasi oo hadalka isaga kala dambeeyey ayaa waxa hadalladoodii ka mid ahaa.
Jaamacadda Eelo waad ogtihiin, tirada jaamacadda Eelo waa 178. Annagu waxaan si gaara hoosta ugu xariiqnaa, isku hawlnaa inaan soo saarno wax jiil iyo aqoon-yaano tayo leh.
Ugu horreyn waxaan halkan uga mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Eelo oo runtii ku dadaalay inay maanta dufcaddii shanaad ay ka qalinjabiyaan jaamacadda Eelo oo maanta aanu halkan joogno.
Ardaydana waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Waxaa keliya oo nigula dardaarmi lahaa inaydaan noqon arday aqoontoodii ku tahriibta ee inaad noqotaan arday aqoontoodii waddanka gelisa.
Dhanka kale, intii ay munaasabadani socotay ayaa iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo sidoo kale guddoomiyaha aqalka baarlamaanka Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Waxaan jaamacadda Eelo ugu mahadnaqayaa inay nagu marti qaaday halkan qalinjabinta inaan ka soo qayb galno. Waxaan kaloo jaamacadaha kalena u sheegayaa, malaha adiguma dhiiradaan qolada mucaaridka ah, inaanu diyaar u nahay inaanu kala soo qayb galno.
Waxaan jecel lahay haddii aynu nahay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare in aan kobcinno oon kala shaqayno jaamacadaha tayada, aad baanu jecel lahay.
Xafladani ayaa waxaa soo afmeeray islamarkaana soo xidhay madaxweyne ku-xigeenka qaranka Somaliland, Cabdiraxmaan Saylici, halkaasna shahaadooyin ku guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jabinaysay jaamacadda Eelo ee magaalada Boorama.
Xil bayna wada saaran, keena shacabkaa iyo keena maaragtay mas-uulkaa, inaan dalkani ummadda reer Somaliland oo weliba gaar ahaan aqoon-yahanka faraha badan leh ee jaamacadaha ka soo baxaya ee maanta intan hor fadhidaa ka mid tahay, waxaa laydinka baahan yahay inaad wax ka beddeshaan bulshadani qabyaaladdu ay dhagatirtay, maxay aafada kale balwaduhu ayna baabiiyeen, inaad wax ka beddeshaan baa la rabaa.
Isku soo wada duuba, xafladani ayaa waxay ku soo afmeeratay jawi aad u qurux badan, islamarkaana ehelada ardaydii qalin jabinaysay ay farxadii ka muuqatay. Walow su-aasha isweydiinta mudani waxa ay tahay xukuumadda Somaliland oo iyadu aan qorshe u samaynin boqolaalka arday ee ka qalin jabinaysa jaamacadaha dalka, kuwaasi oo laga cabsi qabo in qaarkood ay dalkaba ka tahriibaan si ay nolol iyo shaqooyin uga raadsadaan wadamada kale. Waa Nuux Kediya, Somali Cable TV, Borama.
Wasiirka madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xasan oo wareysi gaar ah siiyey TV-ga Somali Cable ayaa waxa uu ka hadlay eedeymo markaasi loo soo jeediyey. Warbixintaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Maxamed Aadan Diriir.
Wasiirka madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan oo waraysi gaara siiyey TV-ga caalamiga ee Somali Cable ayaa ka hadlay eedo dhowaan loo jeediyey, kuwaasi oo ku aadan waxaa ka jira inuu kulan la yeeshay saxafiyiin ay isku hayb yihiin. Xirsi Cali Xaaji Xasan waxa ay sidoo kale la weydiiyey waxaa ka jira inuu sharaxan yahay doorashooyinka soo socda.
Qofna midna ma arag, kooxna ma arag, walla iga ta waa been. Waana mushkiladda yani dadka abuuraya qabyaaladda iyo qurunka aan iminka ka sheekaynaya ayaa ku adeeganaya. Waxay Soomaalida tahay tuugu intaana tuug oo dhan buu tuug ugu yidhaah. Waa mid isagoo qabyaaladda ka shaqaynaya.
Sidoo kale
iyo waxaa ka shaqaynaya anigu saxaafadduna waa ii saman tahay. Mana jirto cid qof aan gaar u arkayo, gurub aan gaar ka midkooda. Halkaan ku sheeg.
Waxaanay kugu eedaynayaan.
Halkaan ku sheeg.
Maxaa ka siya?
Waa been warkaasi oo mana sheegin. Haddaad haysana keen. Xagaan 40 milyan ku haystaa sheeg. Sheeg. Meeshaan ku qoray sheeg. Waa war beena warkaas. Mana sheegin. Baalka la yidhaahda ii sheeg. Waxaanan ahaa nin shaqaysta markaan halkan ime, maan ahayn nin xoogsadaan ahaa oo shaqaystee, maan ahayn nin dawarsada, manaan ahayn nin baahan. Markaan imana waan ladnaa, iminkana waan ladana, mahad Ilahay baan jooga. Mana jirto lacag aan haysto oo aan dadka ugu faanaya ma jirtee. Dowladdaan u shaqeeyaayo waana la yaqaanaa.
Laygumana yaqaana dadka lacagta doonay hunguriga badan layguma yaqaan. Waa beenaalayaasha ururiya warka aan jirin ururiya ee madaxda iyo dadka ummadda u shaqaynaya ku weerara wey.
Wasiir, ma jirtaa kambeyn lagu jirto inaad sharaxan tahay?
Haa, anigii hore uga jawaabayo, madaxweynahayga uga sharxeen, maxaan sharxnaa? Horaan uga jawaabay.
Dhanka kale, abwaan Cabdilaahi Xirsi Baarleex ayaa isaguna dhankiisa ammaanay wasiirka madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan, kaasi oo taageeray waxqabadkiisa.
Dabeecadiisa iyo noociisa iyo siduu yahay aanana ka hadlo. Muddo badan baan aqaanay oo aan la socday oo arkaayey. Wasiirku ma aha nin lacag urursan kara iyo nin lacag dhigan kara midnaba ma aha. Dhaqankiisana ma aha. Wax allaala waxanta gacanta wixii uu ku hayo qofkii ka soo horbaxaane Somaliland oo dhan buu qanciyaa, wuu bixiyaa Xirsi lacagtay. Nin lacag urursada ma aha, nin miidiyaha u kala qabyaaladeeya oo qayb gaara saaxiib la'aana ma aha. Waxaan rabaa kelmadda ayadaa cidday ka soo baxday in la raadiyo oo dabagal lagu sameeyo. Ma aha ninkay sheegeen Xirsi meel kaleeto iyo kelmadahaas ugu fiicnay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa qoladiinna miidiyaha, siiba Somali Cable. Aad baan u salaamayaa waxqabashadiinna, raganimadiinna, geesinimadiinna, saad dhuuxa u soo saartaan wixii xun iyo wixii sanba.
Maxamed Aadan Dirir, Somali Cable, Hargeysa.
Munaasabad lagu dooranayay guddoomiye ku-xigeenka dallada ay ku mideysan yihiin ururada dhalinyarada Puntland ayaa lagu qabtay magaalada Garowe. Warbixintaasi waxaa Garowe inooga soo diray wariyaheena Maxamed Maxamuud Xaliye.
Faysal Axmed Macalin way codaysay.
Doorashada dalladda kumeel gaarka ee midaysa ururada dhalinyarada Puntland ee lagu magacaabo Bayaan ayaa maanta ka dhacday magaalada caasimadda ah ee Garowe, waxaana doorashadan ka qayb galay xubno ka socday guud ahaan ururada dhalinyarada ka asaasan gudaha deegaanada Puntland. 20 xubnood oo ka socday ururada dhalinyarada ah ayaa la qorsheeyey inay u codayaan musharaxiinta oo ahaa shan musharax. Saddex ka mid a musharaxiinta ayaa u taagnaa xilka guddoomiyaha dalladda kumeel gaarka ee ururada dhalinyarada Puntland, halka laba xubnoodna ay u sharaxnaayeen guddoomiye ku-xigeenka dalladda. Aweys Axmed Sardheeye oo ka socday dalladda dhalinyarada Duud Mudug ee ka dhisan gobolka Mudug ayaa wareeggii koowaad ee doorashada ku guuleystay guddoomiyaha kumeel gaarka ee dalladda midaysa ururada dhalinyarada Puntland. Cabdinuur Maxamed iyo Mukhtaar Axmed Cabdi oo la tartamayey ayaa kala helay shan cod iyo hal cod, waxaana sidaasi guddoomiyaha dalladda ku noqday Aweys Axmed Sardheeye, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashada Cabdikariin Maxamuud Ciise.
Guddoomiyihii dalladda kumeelgaarkan sidaa waxaa ku guulaystay Aweys Axmed Sardheeye.
Intaasi kadib waxaa la guda galay doorashada guddoomiye ku-xigeenka kumeel gaarka ee dalladda ururada dhalinyarada Puntland, waxaana u tartamay Farxaan Axmed Nuur oo ka socday dalladda magaceeda loo soo gaabsho Sayn ee ka dhisan gobolka Sanaag iyo Axmed Faarax Warsame oo ka socday dalladda dhalinyarada gobolka Sool ee Puntland. Musharaxiintan oo ku kala baxay amaba ku kala haray wareeggii koowaad ee doorashada ayaa waxaa guddoomiye ku-xigeenka dalladda ku guuleystay Farxaan Axmed Nuur oo helay codadhan 13 cod, halka musharaxa la tartamayay uu helay 7 cod.
Halka uu helay Farxaan Maxamed Nuur 13 cod. Codadkii ugu xumaaday ma jiraan, dhammaantood si sax oo ku dhammaatay. Gudoomiye ku-xigeenka dalladda saa waxaa loogu doortay Farxaan Maxamed Nuur.
Musharaxiinta la tartamayay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka dalladda guud ee dhalinyarada Puntland ayaa bogaadiyey qaabka ay doorashadu u dhacday, waxaana ay u hambalyeeyeen hoggaanka cusub, iyagoona sheegay inay la shaqayn doonaan. Madaxa xafiiska xuquuqul insaanka Puntland Maxamed Yuusuf Cali oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii goobjoogga ka ahaa doorashadan ayaa sheegay inay wasaaradda dhalinyarada Puntland ka soo baxday waajibaadkeedii shaqo ee ku aadanaa horumarinta dhalinyarada, isagoona u hambaliyeeyey hoggaanka cusub ee loo doortay dalladda dhalinyarada.
Xaqa dhalinyaradu u leeyihiin in iyagii la kobciyo, in la mideeyo, in maaragtay horumarka la gaarsiiyo, in baahiyahoodii mataqaanaa lala daboolo, in sportska lagu caawiyo, arrimahaasoo dhan. Xaqaas maantay wasaaraddu xilkii ka saarnaa, mas-uuliyaddii ka saarnayd way ka soo baxday. Mar hadday qayb bay ka soo baxdayo, waa bilow, waa wada dhammayso odhan mahayo. In dhallinyaradii loo sameeyo urur dhallinyaro ay ku midaysan yihiin, waxayna qayb ka noqon kartaa nabadaynta, tahriibtoo la joojiyo, shaqa abuurka, waxbarashadoo la isku kaashiyo, kan ugu muhiimsan oo ah xuquuqda in la ilaaliyo.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Cabdulle waxa uu dhankiisa sheegay in wasaaraddu ay waddo qorshayaal badan oo lagu horumarinayo dhalinyarada, isagoona xusay inay xilligani ay ku howlan yihiin furitaanka xarumo waaweyn oo loogu adeegi doono dhalinyarada Puntland, kuwaasi oo qorshuhu yahay in lagaga baajiyo hadimada tahriibka iyo ka qayb noqoshada falalka kale ee guracan.
Waxaan aad iyo aad rabaa inaan ugu bishaareeyo laba xarumood oo aada u waaweyn oo aada u qiimo badan oo lacag $1 milyan ku dhow ay ku baxayso inaanu ka taabagelin doono, insha Allahu biidnillahi kariim, ee magaalada ee Boosaaso fayskeeda hore iyo magaalada Gaalkacyo. Ee labadan xarumood waxay isugu jiraan xarumo isboorti oo ah isboortiga casriga ah ee kubadda cagta ee hadda garoomada yaryarka ah ee kusoo biiray garoomada ee Puntland, oo u shaqayn doona hab ganacsi oo aada iyo aada u qurux badan oo service qurux badan bixin doona. Waxaa la socon doonta xarun weyn oo jimicsiga iyo jirdhiska ah oo isugu jirta gabdho iyo wiilal. Waxaa ku jiri doona dhismo weyn oo isaguna ah library oo dhallinyaradu kaga faa'iidaysan doonto aqoontooda iyo inay cilmi baaris ku sameeyaan.
Tallaabadan dhismaha dalladda guud ee dhallinyarada Puntland ayaa qeyb ka ah dadaallo ay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Puntland ay ku doonayso dib u dhisidda ururadii dhallinyarada iyo dardargelinta doorkii dhallinyarada ay bulshada ku dhex lahayd oo sanadihii dambe dib u dhac ku yimid. Maxamed Maxamuud Xaliye, Telefishinka Somali Cable, Garowe.
Magaalada Boosaasona waxaa laga dareemayaa horumar dhanka ganacsiga ah oo ay gaartay sanadihii u dambeeyey. Warbixintaasi waxaa Boosaaso inooga soo diray wariyaheena Axmed Nuune.
Magaalada Boosaaso ee xarunta dhaqaalaha Puntland ayaa mid ganacsigeedu uu sii kordhayo sanad walba, iyadoo ay waxyaalo badan oo dalka gudihiisa lagu sameeyo ay ku soo kordheen sannadadii ugu dambeeyey. Waxaana ka mid ah ganacsigaasi warshado soo saara adeegyo horay dalka aan looga heli jirin. Sidoo kale waxaa ka mid ah ganacsi yaryar oo aan magaalada Boosaaso horey looga aqoon, iyadoona dadka ku dhaqan magaalada Boosaaso ee sanadba sanad ka dambeeya ay ganacsi cusub oo faa'iida leh ay u keenayaan bulshada ku dhaqan deegaanada Puntland. Waxaa ka mid ah shirkadaha iminka ganacsiga dalka ka bilaabay islamarkaasna wax soo saar tayale ka sameeyey dalka gudihiisa shirkadda Ilatango, waxayna ka mid tahay shirkadihii ugu horreeyey ee dalka gudihiisa ka sameeya warshad soo saardhaa sharaabka. Haddaba waxyaalaha ay soo saartay iyo sanadii la bilaabay waxaa nooga warbixiyey maamulaha shirkadda, Khaalid Xasan Cali.
2001 bishii January ayay shirkaddani soo saartay productionkii ugu horreeyey. Ilaa haddana waxay u wadaa shaqadeeda si joogtaa, iyadoo tadwiir iyo horumarin saacad kasta ku mashquulsan.
Ka war marka adeegyada ay soo saartay shirkaddu maxaa ka mid ah?
Shirkaddu horta waa shirkad production oo wax soo saar warshado ayay leedahay dhowr ah oo kala duwan. Waxay samaysaa sharaabka borderka ee la yaqaano macruufka Ilatango, noocyadiisa kala duwan: cananaaska, oranjida, mangaha, cinabka, qaraha, tufaaxa, xabxabka iyo fiintooga. Waxay kaloo shirkaddu samaysaa shaambooga, maxaan ku rahdaa, kala duwan, kan dadku ku qubaystaan iyo kan lagu dhaqo maacuunta iyo kan lagu dhaqo dharka intaba shirkaddu ay soo saartaa. Waxay kaloo shirkaddu samaysaa oo ay leedahay warshadda faynka ama tissuega cidibas ay u taqaano, nooca loo isticmaalo xafiisyada, guryaha iyo nooca gaarka ee makhaayadahu ay isticmaalaan.
Sidoo kale waxa uu Khaalid ka warbixiyey waxyaalaha ay shirkaddu u qabato bulshada ama ay kala qayb qaadatay inta ay jirtay, iyo sidoo kale adeegyo cusub ay shirkadda Ilatango ay soo wado.
Walaal, Ilaahay baa mahadle. Waxa weeye waxaan ku mashquulsannahay inaan isbarbar taagno bulshada Soomaaliyeed ee aanu u shaqaynayno. Waxay shirkadda Ilatango ka qayb qaadatay buundadii caanka ahayd ee Midigar ee roobabku dumiyeen. Waxay ka qayb qaadatay oo wax ka geysatay dadkii duufaanadu xoolahooda ku dhameeyeen ee bariga gobolka Nugaal. Waxay, maxaan ku rahdaa, ka qayb qaadatay gargaaradii loo sameeyey ee Puntland dowlad iyo shacabba ay ka wada qayb qaateen oo loo sameeyey gobolka Caabudwaaq iyo, maxaan ku rahdaa, degmooyinka abaarihii ku habsaday. Waxay ilaa hadda ku mashquulsan tahay, maxaan ku rahdaa, jidka laga dhisaayo Ceel Daahir ilaa Ceergaabo ayay shirkaddu ka qayb qaadanaysaa oo ku mashquulsan tahay. Waxay Ilatango samaysaa maalgelimo dheeraada. Waxaanu dhisnay biyo xidheenka Dixdhacood oo halkaa laga sameeyey shirkaddu ay hadda ka wado biyo xidheen ballaadhan oo looga faa'iidaysan doono beerista dhulka si ay dadku isugu tashadaan oo dhulkooda u beertaan. Waxaanu beero ka wadnaa deegaanka xeebta Laasqoray. Waxaanu kaloo abuuray mashruuc ballaadhan oo shinni lagu fadhiisinayo si malab dabiiciya ay dadka reer Puntland u quutaan. Waxaanu ku haynaa arrimaha aad i weydiisay gacanta, waana ku mashquulsannahay. Waxaan u qaatay inaad, maxaan ku rahdaa, si hoose nooga warhaysid markaad su-aalaha ay weydiinaysid maalintaanu xadhigga ka jarayno warshadaha cusub ee daasadaha iyo, maxaan ku rahdaa, wixii la midka.
Waxaa kaloo Boosaaso ka jira shirkado keena qalabka baabuurta furfurka ah. Waa kan mid ka mid ah dadka iibiya xarumaha lagu iibiyo qalabkaasi oo ka warbixiyey qaabka ay u keenaan iyo qiimaha ay ka siiyaan bulshada.
Meeshan waa magacayga waxaa la yidhahdaa Daahir Cali Cabdi. Meeshan waa meel ganacsi. Waxaan gadnaa qalabka baabuurta oo waxa weeyaan baabuurta yaryar u badan baan ku iibinaa meeshan. Waa spare parts.
Xagee laga keenaa?
Waxaa laga keenaa alaabta Imaaraadka, Dubay.
Marka qalabkani sidee ku fikireen? Ma baabuur cusub baa lagu xiraa? Baabuur sidee qaabkee lagu xiraa?
Annaga waxaan u badannahay alaabtan aad ujeedo oo furfurka ah, baabuurta lagu soo qalo waddanka Jabaan baa lagu soo googooyaa, birta lagu soo qalaa. Gaariga iyo maxaa ku yidhahdaa intaba iyo maxaa ku yidhahdaa iyo alaabta kaladan oo kale. Alaabtan Jabaan baa lagu soo furaa, Dubai baa la keenaa, container lagu keenaa. Annagu Dubai baan kasoo gadanaa markaas.
Ka waran qiimaha dadka kaga iibisaan?
Wallahi qiimaha dee qiimaha alaabta waxay soo madhaa dhul badan oo waxa weeyaan nin maxaan ku rahdaa meelo badan baa lagu soo canshuuraa. Dubai baa lagu soo canshuura, soo madhaa, qarash baa kasoo ku baxa. Meesha la yidhahdaa dekada Boosaaso oo kale waxa weeyaan waa lagu soo canshuuraa, gaadiid baa soo qaada. Intaas oo process iyadoo soo madha haddana wallahi qiimo fiican oo mataqaana ummadda aanu kusoo dhaweynayno oo aan baanu ka siina.
Ganacsato yaryar ayaa ka jirta Boosaaso kuwa soo iibiya dharka qaybihiisa kala duwan iyo kabo. Waa kuwan iyaga oo ka warbixinaya adeegyada ay bulshada u hayaan.
Waa suuq lagu gado dharka ragga, dhallinyarada, carruurta oo aad hadda u soo caanbaxay. Deanayd bal wuxuu ku yaallaa waddada Gaaca, isgoyska.
Haye, ganacsigiina maxaad ku gadaan? Maxaase ka mid ah waxyaalaha aad gadaan?
Waxaan ku gadnaa dharka ragga oo noocyo kala duwana, meelo kala duwan kala yimaada, sida Wajaale, sida Dubai, sida Hindiya, sida Jaynaha. Dharka inta kale aan ku gadnaa.
Okay, maxaa carwooyinka kaga duwan tihiin?
Waxaan ka duwannahay dhar qiimo jaban.
Boosaaso ayaa ah magaalo ganacsigeedu uu yahay mid xor ah, islamarkaas sanadadii ugu dambeeyey ay ganacsato badan oo ka soo laabatay dalka dibaddiisa ay ganacsi ay ka bilaabeen, kuwaasoo ah laga dareemayay in magaalada Boosaaso ay bilicdeedu ay sii korayso sanadba sanadka ka dambeeya. Axmed Maxamuud Axmed, Somali Cable, Boosaaso.
Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka federaalka Soomaaliya Mahad Cabdalla Cawad ayaa gaaray magaalada Kalkacyo, isagoo halkaasina ay kusoo dhaweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Shiine Cabdi Axmed.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Mahad Cabdalle Cawad ayaa maanta kasoo degay garoonka diyaaradaha ee Cabdullaahi Yuusuf ee magaalada Gaalkacyo, iyadoona soo dhoweynta gudoomiye xigeenka labaad ay ka qayb qaateen gudoomiyaha baarlamaanka Puntland, wasiiro iyo maamulka gobolka, iyagoona sidoo kale ay goobjoog ahaayeen waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gaalkacyo. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad ayaa dadkii soo dhoweeyey ku salaamay garoonka, isagoona uga mahad celiyey sida diiran ay u soo dhoweeyeen. Waxaana markii dambe loo gelbiyey aqalka madaxtooyada ee magaalada Gaalkacyo, halkaasi uu kula kulmay madaxweynaha dowladda Puntland Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Mahad Cabdalle Cawad, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, ayaa ka warbixiyey imaatinkiisa magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug.
Madaxweynaha, gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland, wasiirada iyo xildhibaanada, dhammaan intii maanta sida sharafta leh, xurmada leh iigu soo dhoweysay caasimadda gobolka Mudug ee Gaalkacyo, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Safarkaygu wuxuu ahaa waa safar la xiriira socodkaygii hore. Fursad uma aanan helin inaan caasimadda gobolka aan soo booqdo. Mas-uuliyiinta waxa weeye heer gobol iyo waxa weeye heer deegaanba waxaan u ballan qaaday in aan socod khaas ah aan Gaalkacyo ku iman doono, wakhtina aan runtii ku qaadan doono. Dadka iyo waxa weeye waa deegaan doorashadaydii weeye, waa xaruntii laga xukumay gobolka oo waxa weeye anigu Towfiiq baan ka soo jeedaa, Gaalkacyana waa waxa weeyaan caasimadayadii. Inaan imaado aad iyo aad baan aan maanta ugu faraxsanahay.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Puntland Siciid Xasan Shire ayaa waxa uu sheegay inuu aada ugu mahadsan yahay gudoomiye xigeenka labaad ee baarlamaanka federaalka magaalada Gaalkacyo, waxauna sheegay inuu ku faraxsan yahay maanta inuu Gaalkacyo gudoomiye ku-xigeenka Labaad ee baarlamaanka federaalka uu ku soo dhoweeyo, waxauna tilmaamay in uu yahay reer Puntland kana soo jeeda magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug.
Waxaan maanta ina soo booqday oo aan inala joogaan soo dhoweynay gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dowladda federaalka ah, Mahad Cabdalle, oo ah nin reer Puntland ah. Booqashadiisuna waxay ku saabsan tahay waa mid khaasa oo isaga khaas u ah, dalkiisi iyo dadkiisa uu ku soo booqday ninka. Waxaana ku farxsannahay inaan soo dhoweyno, maadaama nin madaxa oo heer Soomaaliyeed ah, gudoomiye baarlamaanka, ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliyeed ah, reer Puntlandna ah, in Puntland iyo magaalada Gaalkacyo si diiran lagu soo dhaweeyo. Aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhoweynaynaa. Gudoomiye, soo dhowow.
Gudoomiye xigeenka labaad ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo gaaray magaalada Gaalkacyo, waxauna sheegay in uu gaari doono deegaano ka tirsan Puntland oo uu ka soo jeedo. Shiina Cabdi Axmed, Somali Cable TV, Gaalkacyo.
Xaflad lagu soo xirayay sanad dugsiyeedka dugsiyada Nuurudiin Schools ee ku yaala Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Warbixintaas waxaa inoo soo diray waryaheena Yuusuf Dool.
Dugsiyada Nuuraddiin ayaa xaflad ballaadhan u sameeyey ardaydii kaalmaha hore u gashay imtixaankii shahaadiga ahaa ee Somaliland. Dhanka kale, waxaa xafladaasi loogu dabaaldegayay sanad guuradii 20aad ee ka soo wareegtay aasaaskii dugsiyada Nuuraddiin, waxaana xafladaasi kasoo qayb galay guddoomiyeyaasha xusbiyada qaranka, wasiiro, culimo iyo waalidiin tiro badan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay aasaasaha dugsiyada Nuuraddiin, Mahad Ibraahim Maxamed.
Waxaa jirta xikmad Carabiga oo tidhaahda: "Waxa aniga dushayda ah inaan ordo, inaan dadaalo, laakiin inaan guusha gaadhaa ma aha wax aniga dushayda waajib ku ah." Calashaan calaya an ascaa walaysa calaya biidraaki annajaax. Guushii Ilaahay wuuna gaadhsiiyey, Ilaahay baanan ugu mahad celinaynaa. 20 sannadood ka hor halkii maanta ay maraysay iyo maantuna farqiga u dhaxeeya dhaayahaad ku aragtaan, farqiga u dhaxeeyana waad aragtaan. Koob siddeeddii arday waxay marayaan 21,000. Qolkii yaraa ee cawdu taallayna wuxuu marayaa iskuullada Nuuraddiin inay ka kooban yihiin maanta siddeed iskuul oo kala duwan, oo dugsiyo sare iyo hoose iyo dhexe iyo iskuullada barbaarinta keejiyada intaaba isugu jira, oo ay ma garanaysaa qalabkii ugu fiicnaa ee awood ahaan aynu heli karaynay iyo agabkii ugu wanaagsanaa wax ku barta.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xusbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Biixi Yoonis. Gabagabadii halkaasi waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore u gashay imtixaankii shahaadiga ahaa ee Somaliland. Waa Yuusuf Toolkidaare, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Siminaarkan muddo 3 maalimood ugu socday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ka howlan soo xulidda baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxaa maanta loogu soo gebagabeeyey gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Tababarka oo ay bixinaysay urur goboleedka IGAD ayaa waxaa u soo xiray odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdiraxmaan Sate. Ugu horeyn munaasabadii siminaarka lagu soo xirayey waxaa goobta ka hadlay Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed oo ah guddoomiyaha gobolka Baay, waxa uuna odayaasha dhaqanka tababarka la siiyey ku ammaanay hanaankii ay u wajaheen tababarkaasi iyo weliba wixii ay ka faa'iideen.
Eeda sharaf weyninkeeta gobolka kan koobeena ini maylaray barnaamijyadu oo dalka kan iyo ummadatan masiir shalay ku hadalow meelii meelaraay waqtiga iyo nabadiya iyo fursadii helli inuu nagana fursad wiiganingata. Ilaahay mahadaas le dadkii suurtageliya ku mid haytin ini meelaraay deganaashadaasiiti in dalkaas nabadaas laka.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Jamaal Axmed Ibraahim oo IGAD ka socday, waxa uuna asiga odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee siminaarka dhammaystay Oo ugu baaqay inay u wajahaan hanaanka ugu wanaagsan soo xulista xildhibaanada baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Tababarkii aan qaadanay inaan maanta aan xirayn, arrintaasna waxay tusinaysaa wada shaqaynta IGAD iyo maamulada ka wada dhexeeya. Hase ahaatee, waxyaabaha marmarka qaarkood eedda badan, qalad hadduu dhaco, IGAD-aa la saaraa. IGAD waxaa loo saarayaa waa meesha jilcan. Waxyaabo qaladaad dhinac walbay ka dhici karaan. Annaka laakiin eedana la saarayno fiirinayne, waxqabadka iyo waxa aan toosinay ayaan ka raaceynaa.
Ugu dambayn waxaa goobta ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdiraxmaan Sate. Waxa uuna IGAD ku ammaanay qaabka odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya tababarka u siisay, asigoona odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed ugu baaqay in ay u wajahaan hanaanka ugu wanaagsan ee soo xulidda baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Seminaarkii lahaa suubi 8 maalmood dareeri walbarasho mahayn, isin barateen mahayn, laakiin walaagii isin hasuubideen habka dooga iyo processka isin hasuubideen oo qaab qoraale oo hablan mara leh soo qoraal ahaan la maro karo yaa laasan tusi. Taasna Ilaahay aan ka mahadnagaan inay aqliga noocaas oo kale ni jare iyadaan ka mahadsantiin. Waan IGADna doorka iyo ka qaadadahayd barnaamijku iyada aan ka mahadnagaana.
Aadan Xasan Cusmaan Adageesay, TV-ga caalamiga Somali Cable, Baydhabo.
Maamulka iskuulka sare ee Muuse Yuusuf ee ku yaala magaalada Laascaanood ayaa xaflad sagootin ah u sameeyey ardaydii sanadkan ka baxday iskuulkaasi. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Cabdikariin Olol oo ku sugan magaalada Laascaanood.
Dugsiga Muuse Yuusuf ee ku yaala magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa munaasabad sagootina u sameeyey arday ka baxday sanadkani iskuulkaasi. Iskuulkan oo ka mid ah iskuullada ku yaala magaalada Laascanood ayna dhigtaan arday aad u fara badan ayaa waxa uu sanad kasta soo saaraa tiro arday isugu jira wiilal iyo hablo. Sanadkani ayaa kaalmo fiican waxay ka galeen imtixaanaadkii iskuulkaasi laga qaaday, waxaana munaasabadani soo agaasimay maamulka iskuulka ugu horeeyo maamulaha iskuulkaasi Cabdilaahi Aflahar iyo macalimiinta iyo qaybaha kala duwan ee iskuulka iyagu taageere iyo guddida iskuulkaasi. Munaasabadan ayaa waxaa si weyn loogaga hadlay doorka fiican ay ardaydu soo hooyeen, gaar ahaan waxaana halkaasi laga ammaanay doorka habluhu ay soo kordhiyeen, iyadoo hay-adaha ay ka midka tahay Keerna ammaan looga soo jeediyey taageerada iskuulkaasi u geysatay inay wax weyn ka beddeshay.
Ka qalinjebisay sanadkan form four-ka. Runtii waad og hadda nambarkeedu wuxuu ahaa, waan u malayn waad ogtihiin, 188 arday baad ahayd. Gabdho waxay ahayn 150 bay ahayn, inta kale wiilal bay ahaayeen ama yihiinba. Marka waxay dhigeen runtii rikoor cusub bay dhigeen, rikoor aad iyo aad iyo aad u sarreeya oo gobolkeenoo dhan ku faanayo, gobolka Sool dhammaantii uu ku faanayo, oo uu ku faanayo degmada Laascaanood iyo tuulooyinkeeda nawaaxiga xukunta oo dhan, oo ay ku faanayso dugsigan aynu joogno ee Muuse Yuusuf magaalada Laascaanood uu ku faanayo.
Anna sidoo kale waxaan u hambaleynayaa ardayda sanadka ka qalinjebisay dugsiga sare Muuse Yuusuf oo ah arday lagu daydo dhanka akhlaaqda, waxbarashada iyo dhan walba. Waxaan kaloo u sheegayaa kolley ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogto, waxbarashadu inaysan ahayn keliya qofku inuu waxna qoro waxna akhriyo, akhlaaqda iyo edaabtuna ay kamid tahay waxbarashada, oo ardayda iyaduna lagu manaystay akhlaaqda iyo edaabta.
Juhdi badan iyo iskaashi badan oo dhex maray idinkiiyo macallimiintiinna iyo wakhti badan aad u hurteen ayaad ku gaadheen. Qof kastaa wuxuu gurtaa waxa uu beersadee qof kastaa. Marka aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa, waxbarashadiina ma dhammaan.
Marka maanta aad form four ka baxdeen, macnaheedu maaha inay idinka dhammaatay. Waxaan leenahay weli waa serious. Waxaad qaadeen 12 tallaabo oo ka mid ah baad qaadeen.
Sanadkan labiyo mid baan filayna ee inay ka keento. Waxay noo noqotay rikoor cusub oon gobolka kusoo kordhino inay 56 arday aanu ka helno E.
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay gobolka Sool, khaasiyatan iskuulka sare ee secondary Muuse Yuusuf oo hawl badanna nagaga baxday in ay ka soo dhalaashay hay-adihii ku bixin jiray fanka ay ka mid ahaayeen hay-adda Care International oo 6 bilood Gabdhaha ku disaysay duruus aad u fara badan, taasoo maanta loogu talagalay inay keenaan e.
Dirayaa hay'adda CARE iyo macallimiinta jaamacadda Nugaal University oo iyaguna naga caawin jiray dhanka waxbarashada galabtii iyo habeenkii labada waan mahadcelinayaa. Macallimiinta iskuulka sida xisaab, macallimiinta xisaabta oo kale oo iyana subaxii halka waxbarasho dheeriya nagu siin jiray.
Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay inaan noqono arday ka soo baxday waajibaadkoodii dhanka waxbarashada, waana hawl ay ka dambeeyeen macallimiinteeda, waalidkeeda iyo hay'adaha u shaqeeya, khaasatan gabdhaha xuquuqdooda, hay'adda CARE oo noo dardargelisa waxbarasho inaanu helno dheeraad ah aan tan iskoolka aanu ku dhigno.
Waxaan ku faraxsanahay guusha aan gaarnay aan maanta u soo honay gobolkayaga, annagoo ku guulaysanay grade 8 iyo grade B, annagoo labada bilood kala qaadanay. Aad baan u mahad celinayaa maamulahayga, maamula Cabdilaahi Aflahaar. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa macallimiinteeda nagu soo tabacday, iyaguna hil iyo hooba nala kala taagnaa.
Waxaan ahay arday ka dhameeya sanadkan dugsiga sare Muuse Yuusuf Secondary School. Waxaan aad ugu hambalyeynaya dhammaan ardaydii la qalin jabisay iskoolka. Waxaan aad ugu hambalyeynayaa macallimiinta dhammaan iyo waalidiinta naga garab taagnaa mar walba inaan waxbarashada gaarno.
Waxaan idin leeyahay laba shay baan anigu markaa ku dadaalaya haddii Ilaahay idmo. Labadaa shay waxaa weeye arday gobolkaas Sool jooga oo geed hoostay wax ku dhigta in la waayo, taana Ilahay waa igu guuleeyey, ma jiro maanta. Waxaa kaloo ku dadaalay inaan keeno e aan soo xambaarto anu tuurta sida ee la yimaado. Idina waa ila dadaasheen, eedii waanu keennay. Maxaa laynaga rabaa marka? Inaan nafteeda ku kalsoonaano, jaamacadaha ku kalsoonaano, sii dadaallo. Jaamacadahana qaar scholarship waa laga bixinayaa, qaarna waa iska bixin karaya. Dadku is og yihiin. Qof laga iska bixin kara inuu yahay scholarship baan rabaana waxaa ka fiican qofka aan laga bixin karayn inuu isaga iska bixiyo. Hadduu qofku laba meelood ku dadaalana, Ilaahay baa iska kaalmaynaya. Cadaaladda waxaa la yidhahdaa ku dadaashid, Ilaahay baa ku kaalmaynaya. Bini aadamka wixiisa haddaadan damaaciinna, Ilaahay baa ku kaalmaynaya.
Cabdikariin Olol, Somali Cable TV, Laascanood.
War wixii caalamka inaga soo gaaray oo aad kala socoteen TV-ga Somali Cable xaruntiisa magaalada Nairobi, waan idinla socodsiinayay anigoo Intisaar Saal Xuseen ah. Waa naga intaa. Aniga iyo dhammaan bahda warka igala qayb qaadataba waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.